Dhowaanahan dambe waxaa magaalada Boorama ka taagnayd xiisad khilaaf adag oo u dhaxaysa maayirka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, kaasi oo salka ku haya dhinaca maamulka. 3 caanamaal ka horunbay ahayd markii xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iridda hore ee xarunta dowladda hoose ay ku gooyeen baabuur, kuwaasi oo diidanaa in maayirku uu gudaha u galo xarunta dowladda hoose. Xildhibaanadan ayaa sheegay in maayirka ay ka dalbadeen kala fadhi, dabeedna uu ku gacan saydhay, arrintaasina ay keentay inay xildhibaanadu ay sameeyaan. Waxaa isla goobta soo gaaray ciidamada booliiska saldhigga dhexe ee Boorama oo arrintii shaqo joojinta ahayd xal ka gaaray. Xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ugu mayalka adag ee sida aadka uga soo horjeeda maayirka Boorama ayaa si cadho leh uga hadlay waxa ka dhaca xarunta dowladda hoose ee Boorama.
Waddadiisa laysku haysto oo waxa weye muran badan ka taagan yahay, wasaaradda arrimaha guduhuna ay hoos u eegi leedahay. Wakaa xildhibaanada iminka in ciidan ay guraan ay joogaan booliisku, taasna wanaga ku murmaynaa. Haa, wax ilaa hadda waxa weeye waxaan leenahay war waxaad ku qaadaysaan xildhibaanada tusa, kamana hayno, taasna waanu diidinahay.
Duqa Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa maanta warbaahintu wax ka weydiisay khilaafka golaha deegaanka Boorama ee la xidhiidha dhinaca maamulka, ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo khilaafka.
Runtii xildhibaanadu waa kuwani ila jooga, wax dhiba halkaa ka jirta xildhibaanada saxaafadunbaa buunbuunisa shaqadaas jiidjiidadka leh, wax kaloo halkaa yaalaay ma jirto.
Waa iska caada iyo dhaqan in dhagaha dadweynaha Boorama ay ku soo noqnoqdaan in khilaaf uu soo kala dhex galay maayir Maydhane iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay khusayso arrimaha dowladaha hoose ayaa weli ilaa iminkaan iyaduna ka hadal arrinta ka taagan dowladda hoose ee Boorama. Axmed Erya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.